Waxa ugu muhiimsan waa degmadii ii dhashay hooyaday macaan.
Oo runtii aan si khaasa ugu mahadnaqiyo madaxweynaha, waa meelaha sida khaaska uu ugu faraxsanaa, uu ku dhiiranayay, uu soo dhigay Daarimi baa kow ka ahayd.
Degmada Tuli Guuleed marka lasoo hadal qaado, maadaamay qabadinka caan ku tahay, dadku inta badan waxaa ku soo dhacda un ban baa ku soo dhaca. Waxay ahayd qaybta buuraleyda.
Inaan ka sheegay, inaan ka ballan qaado xarunta degmada inaan intaan leerka u samayna generatorkii u horreeyay inaan keenna, hadduu Ilaah yidhaahdo.
Aas-aaskii dalkan, meel lafdhabar u ah ilbaxnimadii Saylac iyo Harar xidhiidhin jirtay inay tahay.
Bulshada degmada Daarimina waxay ka mid tahay meelihii ugu mudnaa ee maamulka la gaadhsiiyo.
Degmada Daarimi waa degmadii geesiyaasha, waa degmadii halgamayaasha laga soo bilaabo xilli Axmed Gurey, waa degmadii macdanta ay macdanta badani taallay, waa degmo saynu arkayno Ilaahay ku manaystay quruxda dabiiciga ah iyo buuraha huwan. Waa degmadii aan nasiibka u yeeshay inaanu noqdo xildhibaan ku matala golaha shacabka ee federaalka Itoobiya.
Maanta waa maalin taariikhiya oo aan u wanqalayno ama daah furayno xafladda degmada cusub ee Daarimi. Degmada Daarimi xafladdeedii hore, sida taariikhiyan looga soo sheekeeyey, waxay ahayd meel istaraatiijiya oo isku xidha ganacsiga Harar, Diridhaba iyo deegaanka Soomaalida. Haddana waxay noo ahayd farxad weyn oo markii xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida uu hogaaminayay Madaxweyne Mustafe markuu degmadan bixiyey oo noo siday fariin amni. Waxay ahayd, saaad arkayseen, degmada Tuli Guuleed marka lasoo hadal qaado, maadaamay qabadinka caan ku tahay, dadku inta badan waxaa ku soo dhacda un ban baa ku soo dhaca. Waxay ahayd qaybta buuraleyda oo sida lagu gaadho ay aad u adag tahay ayay ahayd. Marka waxay iba furaysay inay bulshada halkan ku nool oo ka fog degmada Tuli Guuleed, sidoo kalena horumarinta asaasiga ah sida jidadka, caafimaadka, waxbarashada, biyaha ay haystaan ay liidatay, in ay u noqon doonto iftiin soo baxo adeegsiiy ahayd.
Taas oo maanta ay tusaale cad u tahay in aan u dabaaldegayno xarun muhiim u ah ilaalada nabadgelyada deegaanka Soomaalida oo la yidhaahdo Daarimi. Saasoo kale waxaad ogtihiin xuduudaha dalka meelo muhiima ayaa degmooyin laga ansixiyey, kuwaasoo lagu ilaalinaya midnimada dhuleed ee dalkeenna Itoobiya guud ahaan.
Oo runtii ah degmadii halganka, degmadii garaadada, degmadii midnimada, degmadii walaaltinimada, degmadii horumarka. Run ahaantii waxaa aad iyo aad sharaf iyo cizi ii ah inaan ka soo qayb galo munaasibaddan lagu daahfurayo degmadan Daarimi. Xaqiiqatan degmadan wax soo saarkeeda suugaantiina waa lagu muujiyey. Inaan ka mid noqdo baan ka qayb ahaado aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Taariikhiyan halgan marka aan leenahay, ka soo bilow Axmed Gurey iyo halgankiisii iyo halgankii Sayid Cabdilla Xasanba uu kula jiray xornimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Degmadu waa degmo ka mida degmooyinka ugu muhiimsan marka dhinac walba la eego. Waa degmo goobta ay ku taallaa ay tahay istraatiiji. Waa degmo Ilaahay ku manaystay, sidii lasoo tilmaamay, khayraad kala duwan. Waa degmo, sidaad arkaysaan, inta badan aanay war ka haynin baaxadda iyo dhulka ay ku fadhido iyo dhulka Ilaahay siiyey ee quruxdii uu leeyahay iyo wax soo saarka uu leeyahay.
Oo runtii aan si khaasa ugu mahadnaqiyo madaxweynaha, waa meelaha sida khaaska uu ugu faraxsanaa, uu ku dhiiranayay, uu soo dhigay Daarimi baa kow ka ahayd. Bilowgii ka hor waad ogeydeen baahida loo qabay, sida khaaska uu ugu damqanayey. Marka hal mar in madaxweynaheenna aan si khaasa ugu mahadnaqno, sacab sidan ka diiran baan idinka baahannahay. Sacabkiinu aad buu hooseeyaa. Hadal badan umaan soo istaagin.
Hogaamintii sharafta lahayd ee asiibtay ee wakhtigooda qaaliga na siisay inay ka soo qayb galaan dabaaldega iyo mahadnaqiyo xafladda degmada Daarimi, waan u mahadnaqinaa. Annaga waxaa lanaga rabaa inaan dhisanno qaranjoog iyo qurbajoog, in magaalada la dhisto sidaa uu Axmed Shukri u ballanqaaday. Qurbajoogtana waxaan ka rabnaa nin walba inuu ballan qaado kuwana daawan doona iyo kuwa halkan joogaba siday u maalgashan lahaayeen degmada.
Dhaweeye bulshada degmada Daarimina waxay ka mid tahay meelihii ugu mudnaa ee maamulka la gaadhsiiyo. Mudnaanta waxaan ku siinayaa ama ay ku heshay waa deegaan aad uga fog meesha markii hore maamul waxaanay ka tirsaneen degmada Tuli Guuleed. Waa deegaan degmooyin kale oo degmadan hadda Dambale gobolka City ay ka mid tahay in lasoo dhex maro ama dhinacaa iyo jinicsani laga soo wareega mooyaane aan degmada ay awal ka tirsanayd toos aan ugu xidhnayn. Marka arrintaasi waxay ku tusaysaa dadka deegaankan degan inay helaan adeeg caafimaad, adeeg maaragtay waxa weyn maamul, adeeg xilliyadii adkaa ay soo mareen meel maaragtay waxa weyn in loo gurmada ay adkayd bay ahayd. Marka taasay mudnaanshaha ku leedahay shacabka reer Daarimi iyo guud ahaanba shacabka deegaanka Soomaalida. Bagoo nabad ku soo gaadhnay, bagood faraxdeen, waan idinla faraxsannahay. Aad iyo aad baan maaragtay wax weeyaan ugu hambalyanaya reer Daarimi. Xaruntan degmada Daarimi, gaar ahaan shacabka Daarimi, waxaan kula dardaarmaynaa inay xaruntani noqoto xarun saldhig u ah nabadda, xarun saldhig u noqota daris wanaagga.
Aas-aaskii dalkan, meel lafdhabar u ah ilbaxnimadii Saylac iyo Harar xidhiidhin jirtay inay tahay, waxay kuu muujinaysaa Soomaalidu inay muddo dheer qayb ka ahayd dalkan iyo qaabdhismeedkiisa. Markaa taas in dadka Soomaalidu aynan ahayn xoolo dhaqato keliya, dad saldaneed guun ah leh oo dalkan mudnaantiisa in la siiyo wax laga qoro ay mudan tahay weye. Taas farxad bay noo tahay. Waxaa hoggaamintaas qaarkood hadda tigidhka bedelanayaan arkayay, Marwaxalimo oo kale labaday ku qornayd diyaaradda. Hogaamin badan oo aan ogahay, wasiirka caafimaadka iyo wasiir ku-xigeenka xafiiska madaxweynuhu waxay leeyihiin saddexda shir. Kalgacaylka iyo isxilqaanka meesha loogu yimid waa mudnaanta ay Daarimi ka leedahay qaabdhismeedkii cusbaa ee deegaanka Soomaalida. Haddii shirar badan ay nagu dhaafayaan iyo haddii diyaarada nagaga tegayaanba, hoggaamintu way ku qanacsan yihiin kuna faraxsan yihiin inay Daarimi shacabka sharafta leh ee taariikhda guunka ah leh la farxaan, la dabaaldegaan. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo.
Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida uu garhwadeynka u yahay, hormuudka u yahay Mustafa Maxamed Cumar iyo golihiisa kaabinetka, golaha xildhibaanada iyo xisbiga Barwaaqo. Waxaan leeyahay go'aan taariikhiya oo geesinimo leh ayaad qaadateen, bulshadiinnii iyo dadkiinii baad la dareen noqoteen.
Amiin Garaad Maxamed Amiin, Garaad Cabdimaalik, Garaad Cismaan, Garaad Cali oo adeerkay Garaad Cabdimaalik oo aniga isoo barbaariyey, inaan aniguna Maxamed Amiin sii barbaariyo ayaan u salaamay. Waxaa intaa dheer oon sii xoojinayaa reer Daarimi iyo reer Geriba waxaa taariikh u ah. Taariikhda Soomaalidu way ku yar tahay, waa ceel yar, laakiin taariikhdaad ku suntantihiin waa taariikh islaam oo dalkan islaam baa laga difaacayay. Dagaalkii saliibiyiintaa laga difaacay. Awiyadeen uma dhiman magac yaroo hoose oo muslina oo jilib yar oo muslimiin oo Soomaali la yidhaahdo. Waxay u dhinteen diinta islaamka ee macaan inay kor u qaadaan. Marka taariikhda Maxamed Macallin baan la qabaa, yaan meel hoose lagu soo koobin oo Soomaaliya waa taariikhdii islaamka. Taariikhdani waxay taariikh u tahay taariikhda muslimiinta Etoobiya. Taariikhda muslimiinta Etoobiya mayna iman muslimiinta Etoobiya. Boqorkii u horreeyey ee Etoobiya qabsada wuxuu ahaa Imaam Axmed Gurey. Taa taariikhda Etoobiya. Taariikhda salabiyiinta ee Etoobiya ay leeyihiin, wax Etoobiya wada qabsaday waxaa jira Minilig, waa qarnigii 18aad. Taariikhda la duugayo ee la aasayo ee dadka muslimiinta ah lagu xaqirayo ayay Daarimi u tahay iftiin soo baxaya.